Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararka aanu idiin hayno ugu waaweyn haddii ee baydma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, sheegayna inuu qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay tababar la siinayo saraakiisha booliska. Dalka Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka IGAD, kaasoo lagaga hadlayay qaxoontiga iyo isu socodka dadka. Somaliland ayaa dib u dhigtay wadahadalada lagu ballansanaa in laga furo magaalada Burco ee Khaatumo iyo Somaliland. Guddida tartanka kadiska ah ee SBC ayaa gaadhay magaalada Garoowe, dhowaana lagu furi doono tartanka dhammaadkiisa. Guddida tartanka kadiska ah ee SBC ayaa gaadhay magaalada Garoowe, halkaasoo dhowaan lagu qaban doono tartanka dhammaadkiisa. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Kulanti wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaas oo uu sheegay inuu ka qaadi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo mas-uuliyiin uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan guud ahaanba Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadalkiisa ku bilaabay tacsiir u diraya wasiirkii isboortiga ee Jubbaland ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale sheegay in howlgal ka dhana Al-Shabaab ay qaadi doonaan ciidamada Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan rabay inaan ka tacsiyeeyo intii aan maqnaana geeridii ku timid wasiirkii dhallinyaradii isboortiga oo Allah u naxariistee, isagana gacanta kooxda munxarifiinta ku baxay. Waxaan u rajeynaya Ilaahay inuu naxariistiisii janno siiyo, qabrigiisana u waasiciyo. Ilaahay aan uga baryayno. Waa waqti fiican oo bil fiican aan ka soo gudubnay. Waxaa la sugayana waxay tahay in bilaha kalena lasii wada acmaashii bisha Ramadaan la waday. Ilaahayna lagu shukriyo oo raxmaadkan uu bixiyey. Haddaan maanta meel kasta u qaylino oo cid walba lala hadlo oo adduun lala hadlo oo cid walba qayladhaan loo diro, intaa roobka ilaahayna siiye cidna siin kartaa ma jirto. Isagaa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala, isagaana shukri mudan in lagu shukriyo. Taas marka waxaan leeyahay Ilaahay baryadiisa aan badino, mid walbana isaga xaggiisa Ilaahay dhinaciisa aanu badnaana haddii Ilaahay yidhaah. Wixii intaa ka dambeeya waxaan filayaa waxaan usoo noqon doonaa oo shaqo inaan galno. Howlo badan baa inoo yaalla, ama ha noqoto howlgallo ciidan ama ha noqoto kuwii kale ee ilaa Ramadaantii iyo wax badan xalibnaa oo ina sugaya. Dib baan insha Allah wixii war isugu waxaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Garoowe ayaa duqa magaalada Garoowe waxay ku eedeeyeen inuunan kasoo bixin shaqooyinkii loo igmaday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xildhibaan Daahir Maxamed Siciid iyo xildhibaan Mustafe Maxamed Jaamac oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Garowe ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Garowe waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin shaqooyinka xildhibaanadan horyaala iyo waajibaadka shacabka ka saaran. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay in tabashooyin dhowr ah ay ka qabaan shaqada duqa caasimadda, taasoo ay ku sheegeen gudasho la-aan waajibaadka loo igmaday.
Xildhibaan Mustafe Maxamed Jaamac ayaa eedeynta duqa caasimadda Xasan Maxamed Ciise Goodir u cuskaday qodobo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin in kala fadhiyadii golaha deegaanka ay dhowr jeer u baaqdeen sabab la'aan, in lagu tagrifalo hantida dowladda hoose iyo in gaadiidkii dowladda hoose lagu fuliyo dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay in duqa degmada uu si aan sharci ahayn ugu wareejiyey shakhsiyaad beer ku taala dowladda hoose, taasoo horeyba dad shacaba loogu diiday. Xildhibaanadan ayaa duqa degmada ugu baaqay in tabashooyinkaasi uu ka jawaabo, islamarkaana uu soo hor fadhiisto xildhibaanada golaha deegaanka si loo saxo waxyaabaha ay sheegeen in ay qalad ku tahay dadka shacabka ah iyo dowladaba.
Waxaa ka mid a khaladaadkaas aan ku eedeynayno guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe guddiga joogtada ah oo golaha deegaanka oo aan fadhiisan kalfadhiyadii loogu talagalay, kalfadhiyadaas asbuucla ahaa layskuna xog wareysan jiray guddiga guud intuu fasaxa ku maqan yahay. Labo, cashuur kordhin uu sameeyey iyadoo aan laga ansixin golaha guud ee deegaanka. Saddex, qashinkii magaalada oo ka buuxa magaalada daafaheeda iyo gudaheeda iyadoo halkaas cudurro ka dhalan karaan. Labo, ilaalin la'aanta hantida guud ee dowladda hoose sida lacagta cashuuraha soo xaroota oo la xado ama la xaday oo uusan waxba ka qaban duqu, iyo gaadiidkii dowladda hoose oo uu kaga faa'iidaystay kambani isaga uu leeyahay. Kalfadhiyadii guud oo golaha deegaanka ee la qaban lahaa xilligoodii oo uu dib dhigo mar walba isagoo dana khaasa ka leh. Kambaniga duqa magaalada Garowe oo qandaraas uu siiyey isagoo si khaasa jidkaas fadhi xun, isagoo isla markaasna adeegsanaya cagaftii iyo iskarogooyinkii dowladda hoose ay lahayd ee propertiga ahaa. Aad ayaanu dhaleecaynaa waana ka soo horjeednaa. Suuqii hilibka oo qurmay.
Mustafa dhameeyey, laakiin wax yar ayaan kusii kabayaa. Guddoomiyaha degmada Garowe, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintaas dhaliishaasna horey aanu gudbinay, haddana aanu gudbinayno si deg degana. Waxaanu rabnaa dowladdu insha Allah biidnillaahi tacaala inay wax uga qabato arrintaas.
Eedeymahan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli dhowaanahanba ay jireen warar hoose oo sheegayay in khilaaf uu u dhexeeyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo duqa caasimadda. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Shir ay magaalada Garoowe ku yeesheen isimada Puntland ayay kaga hadleen tabashada mid ka mid ah beelaha dega Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimada Puntland, siyaasiyiin, salaadiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha Tanada Daarood, waxaana looga hadlayay sidii beesha looga xalin lahaa tabashooyinkooda ku aadan awood qaybsiga golaha baarlamanka. Beesha Tanada Daarood oo ka mid a beelaha degan deegaano badan oo Puntland ka tirsan ayaa qaar ka mid a salaadiintii u hadlay waxa ay faahfaahiyeen ujeedka shirkan iyo qaabka ay doonayaan in loo xaliyo tabashooyinkooda ku aadan awood qaybsiga dowladda, gaar ahaan golaha wakiilada. Suldaan Jaamac Maxamed Shire ayaa sharaxayay shirweynahan ay iskugu yimaadeen isimada qabaa'ilada Puntland degan iyo waxgaradka beesha Tanada Daarood.
Magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland caasimadda maanta waxaa ka socda shir ay isugu yeereen beelaha Tanade, beesha Tanada ay isugu yeedhay isimada Puntland. Shirkaas oo looga hadlayo tabashada beesha Tanade ay ka tabanayso awood qaybsiga dowladda Puntland ay ka tabanayso. Khaas ahaan maanta waxaa loo fadhiyaa golaha wakiilada, macnaha waxa weeye golaha wakiilada in macnaha waxa weeye tabashada ay ka qabto yay maanta isugu yeedhay isimada Puntland isugu yeedhay. Insha Allah haddaa la yidhaahdo halkaas haddii Alla idmo wixii ka soo baxa oo ka soo baxana insha Allah xubnaha wixii ka soo baxa haddii Alla idmo waxa weeye gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Laakiin maanta waxaa loo fadhiyaa oo macnaha halkaas loo fadhiyaa oo isimada Puntland ay u fadhiyaan qancinta iyo awood qaybsiga dowladda Puntland ay ka tabanayso beesha Tanada ay ka tabanayso. Insha Allah haddaa la yidhaahdo arrintaasaa maanta loo fadhiyaa, wixii ka soo baxana mar labaad gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Wabillahi towfiiq.
Shirkan ay beeshu iskugu yeertay isimada Puntland ayaa la filayaa in uu sii socon doono ilaa laga gaaro xalka ugu dambeeya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Uu guddoonka golaha baarlamanka u gudbiyey warqad ay ku qoran tahay in la furo qodob ka mida dastuurka si loo kordhiyo golaha baarlamanka oo hadda wadartooda guud ay tahay 66 mudane. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey uu damaca madaxweynaha u muuqday mid uu baarlamanku ka biyadiiday. Beelaha uu doonayay madaxweyne Gaas in loo kordhiyo xubnaha ay ku leeyihiin golaha wakiilada waxaa ka mida beesha Tanada Daarood oo ah beel degan gobolka Mudug, sida qayb ka mida magaalada Gaalkacyo, degmada Goldogob iyo deegaano ku xeeran. Qodob ka mida dastuurka Puntland ayaa waxa uu dhigayaa in aan la kordhin karin baarlamanka ilaa maa la helo ergadii Puntland dhistay sanadii 1998-dii. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Labadani wado ayaa waxay dhex marayaan xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Mid ka mid a waddadani waxay ka mid tahay mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaana GPLJ. Xubno ka socday maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa halkaasi ka dhagax dhigay. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa isagoo ugu horeyn halkaasi waa ka hadlay.
Munaasabaddan dhagaxdhigga ah maanta waxay ku saabsan tahay waddadan oo bilaabanaysa dhismaheedu oo maanta uu noo bilowday. Waxaana loogu magac daray Cumar Dheere, Injineer Cumar Dheere, oo ka mid ahaa dadkii sida xaqdarrada loogu dilay magaalada, ahaana dadkii magaalada dadaalka badan iyo horumarka badan ka mid ahaa. Waddadan magaceeda caadigaa dadka u yaqaano waxaa la yidhaahdaa Fooneeyaha la yidhaahdaa, ama jidka Geeko, ama isbitaalka geeskiisa waddada marta baa la yidhahdaa. Waxay ka mid tahay waddooyinka maanta iyo maalmahan soo socda aan dhagax dhigayno bay u horreysaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa isagu waddadani ka hadlay.
Sidaad og tihiin ama maqasheen, waxaa la dhisayaa laba waddo. Labadaa waddo mid waa midaan hadda dhagax dhigayno, midda kalena waxa weeye waxay saddex waddo, I mean saddex waddo. Midna waxaa weeye hoteelka la yidhaahdo Jaziira iyo laamiga bay u dhexaysaa. Midna waxaa weeye shirkadda Mustaqbal iyo ilaa iyo Sinai. Saddexdaa waddo insha Allah waa la dhisayaa.
Nadiir oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu bogaadiyey dowladda Puntland oo waddadani dhisaysa.
Waxaynu maanta furnay oo bilownay oo cagafti badeelka ugu horreeyay ku jiidnay waddada Aljasiira iyo isku xidha laamiga oo dhan 240 kilomitr, 240 mitir oo Jasiira iyo laamiga oo ay kaga dhacaysa qaybta booliiska hortooda iyo saldhigga booliiska dhexdooda ay marayso. Waa waddadii labaad haddeer, waddadii Cumar Dheere loo bixiyey oo soo maraysay isbitaalka iyo Kuwait iyo Hotel Jubba ilaa Fooniyaha loo yaqaanayna waynu tani soo furnay. Iyadana waxaa lagu sheegay 1 kilomitir iyo 20 bay ahayd. Waxaa iyaduna jirta waddo kale oo la yidhaahdo Allah u naxariistee Gaadda Yare lagu magacaabay, loogu magac daray, oo iyaduna mari doonta, iyaduna noqon doonta 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo haddii Alla idmo.
Dhismaha waddooyinkan ayaa ku soo aadamaya xilli laamiga dheer dhex mara bartamaha Gaalkacyo uu yahay mid aad u burbursan, islamarkaasina uu ka muuqdo burburka iyo jajabka laamiga. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka ku nool gobolka Togdheer ayaa taageeray xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Qaar ka mida dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxay ku sheegeen inay taageersan yihiin lixdii xildhibaan ee kasoo horjeestay qaabka uu xisbiga Kulmiye u qorsheeyey inuu ku galo ololaha doorashada gobolka Togdheer. Sidoo kale dhalinyaradan iyo haweenkani ayaa u soo jeediyey guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi inuu go'aan ka gaadho hadallada kasoo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka Burco ee kasoo baxay xisbiga Kulmiye, waxayna carabka ku adkeeyeen inay u daba fadhiisanayaan howlaha siyaasadda ee gobolka Togdheer xildhibaanadaasi.
Jecella in xildhibaanada hawshii loo igmaday ee ahayd hogaaminta ama xisbiga inay kala shaqeeyaan arrimaha diiwaangelinta inaan loo gacan dhaafin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharax guddoomiye Mujaahid Muse Buuxo Cabdina, waxaanu leenahay xildhibaanada yaan la khushi yaraysa. Waa xildhibaanadaanu soo dooranay, waa xildhibaanadii codka iyo Iyo maamuuska iyo milgaha ummaddan ku fadhiyey. Mar kasta iyagaanu garab taagannahay, mar kasta iyagaanu dhisaynaa, mar kasta iyagaa noo qaa'ida oo nagu hogaaminaya. Qolooyinka Kulmiye kala qoqobaya ama Kulmiye kala garabaynaya ama Kulmiye Kulmiye u jawaabta ku wadana, waxaanu leeyahay war Kulmiye in loo kala jawaabo maanta ma aha. Kulmiye waa kii isdhisi lahaa, waa kii wada shaqayn lahaa. Nimanka ku mashquulsan ama qolooyinka ku mashquulsan inay golaha deegaanka degmada Burco ee activity-ga iyo firfircooniga ku caanbaxay ay hogaaminayaan xildhibaanadii lixda ahaa ee halkan habeen hore shirka jaraa'id ku qabtay ee ay hogaaminayaan, qolooyinka ku caanbaxay inay ama abaabulaya jawaabitaanka, waxaan leeyahay war Kulmiye maanta jawaabidii kama baahna. Kulmiye dhisitaan buu inooga baahan yahay. Kulmiye inuu maanta isku mashquulo uma baahna, ee Kulmiye wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Gudoomiye Muuse Biixina waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, xildhibaanaduna waa xildhibaanadan soo dooranay, waana xildhibaanadii sharafta iyo karaamada mudnaa, waa xildhibaanadii mudnaa in looga dambeeyo. Mudane guddoomiye, howlaha maanta oo kala taagan iyo waqti.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dadkii ugu cadcaddaa haddaanu nahay, waxaanu taageeraynaa oo aanu taageeraynaa xildhibaanadii habeen hore ku qabtay shirka jaraa'id ee kaga hadlayey diiwaangelinta. Waanu taageersanay hadalkoodii. Leenahay waxaanu taageersannahay xildhibaanadayada gobolka Togdheer in wixii ay doonayaan iyo hawshii loo igmaday in faraha loogala baxo.
Annagu waxaanu taageersannahay lixda xildhibaan xalay habeen hore hadashay go'aankay qaateen in faragelin korna looga keeno oo aanu haddaan nahay dhalinyaradii aana laga shaqo siinin oo la dhaho Hargeysa dadku ka imanayaan, waanu kasoo horjeednaa. Go'aanka ay xildhibaanadu qaateenna waanu taageersannahay haddaan nahay xisbiga Kulmiye ee dhalinyarada gobolka Togdheer.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan, waa xisbi milge leh, qarankan ugu fadhiya. Nidaam iyo kala dambeyn ayuu lahaa. Dee nidaamkii iyo kala dambeyntii haddii la waayo, waxaa imanaya dee mashaakil. Marka waxa weeye, Guddoomiye Muuse Biixi waxaan leeyahay nidaamkii xisbigu lahaan jiray ee lagu yaqaanay yaan laga duwin ee hala mariyo.
Anigoo ah Samiire Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee Burco, waxaan taageerayaa go'aanka ee lixda xildhibaan ee ka soo baxay. Go'aankaas ayaan aad iyo aad u taageerayaa. Annaguna xildhibaanada waan la jirnaa, waan la soconnaa, go'aankooduna ha jiro, ha soco.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer in xildhibaanadii aanu soo doorannay sida xorta iyo xalaasha, annagoo aan cidna qasbayn, in maamulkoodii iyo kala dambeyntoodii iyo howlahoodii in faraha loogala baxo, annagoo kula garab taagan mar kastana halkay noo wajahaan la garab taagan oo la soconna. Waxaanu leenahay mudane, adiga iyo inta xisbiga ee golaha dhexe in faraha looga qaado oo shaqooyinkoodii siday u wateen ay u wataan, annaguna aanu sidaa taageero ku siino.
Jaamac Saleban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Mu'asasada Cibaaduraxmaan oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah madarasadaha ka jira magaalada Qardho ayaa abaalmarino guddoonsiisay ardaydii tartanka ka gashay Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Daawud Maxamed Xasan.
Tartankan oo sanad walba la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan lasoo nagaysto muasasada Cibaaduraxmaan ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a dugsiyada magaalada Qardho ayaa sanadkani waxaa ka qayb galay dugsiyo fara badan oo ku yaala magaalada Qardho, iyadoona ardada ay ku tartamayeen laba heer oo kale ah 10-ka jus iyo 3da jus ee Qur-aanka Kariimka. Tartankan ayaa lagu soo gabgabeeyey magaalada Qardho, iyadoona xafladda lagu soo gunaanadu ay ka qayb galeen macalimiin, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Qardho, maamulka Raabidada Cibaaduraxmaan iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Raabidada Cibaaduraxmaan oo ugu horeyn daafuray xafladda lagu abaalmarinayay ardada ku guuleystay kaalmaha hore ee Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada kula dardaarmay inay u istaagaan dhiirigelinta ubadka ku howlan xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Xafladdan waxaa soo qaban qaabisay Raabidatu Cibaad Araxmaan, waana xafladdii afraad ee ay u qabato ardayda, magaranaysa, musaabaqada gashay ee tartanka Qur-aanka Kariimka ay ku tartamaysay Qur-aanka ee 10-ka jus iyo 3da jus ku tartamaysay. Marka ujeedka laga lahaa ee loogu talagalay xafladdan markii la asaasayey ama, magaranaysaa, barnaamijkan musaabaqada ah markii la bilaabayay, ujeeddada loogu talagalay waxay ahayd, magaranaysaa, in ardayda Lagu dhiirigeliyo Qur-aanka Kariimka say u baran lahaayeen, ee magaranaysa ay u xifdi lahaayeen, si loogu dhiirigeliyo ee magaranaysa ay ugu tartamaan. Marka musaabaqaduna waxay ahayd musaabaqo magaranaysa ay ka wada qayb qaateen gabdho iyo wiilal, dhammaan ay ka wada qaateen, ka qayb qaateen. Musaabaqooyinka inta badan saan ogsoonnahay oo Qur-aanka loo qabto, inta badan magaranaysa waxaa loo qabtaa wiilal ayaa loo qabtaa, laakiin musaabaqadan ee Raabidatu Cibaad Raxmaan ay qabatay waxay kaga duwaneyd musaabaqooyinka magaranaysa kale. Waxay ahayd mid gabdho iyo wiilalba dhammaan ay ka qayb qaateen ayay ahayd. Marka walaalayaal, dhammaan magaranaysaa inta ummadda islaamka ah, waxaan magaranaysaa Raabidatu Cibaad Raxmaan oo barnaamijkaas magaranaysaa asaastay, sanadkii afraadna hadda magaranaysaa wadda, waxaan ka codsanaynaa walaalaha magaranaysaa khayrka jecel inay nagu garab istaagaan.
Ustaad Cabdiraxmaan Diraac ayaa isna bogaadiyey ardada ku guuleystay kaalmaha hore, isagoona la dardaarmay waalidka ardada kale iyo weliba guud ahaan bulshada.
Aad ayay farxad iigu tahay magaraysa barnaamijkan ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala arday ku tartantay lagu maamuusayo inaanu ka soo qayb gallo, magaraysa aanu farxadda iyo wanaagga aan la qaybsanno. Waayo Qur-aanka Ilaahay in lagu tartamo oo waqti la geliyo oo juhdi la geliyo wax ka fadli badan iyo wax ka farxad badan midna ma jiraan. Waayo dadka ehlu Qur'aanka ah waa ahlullaahi wa khaasatih, waa ehelka Ilaahay iyo dadka Ilaah subxaana wa tacaala khaaska u ah ayuu rasuulku xadiis ku leeyahay. Marka Qur-aanka waxaa leeyahay qofku inuu barto ayay aad u fiican tahay.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa xafladda sidoo kale ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan galabta ka soo qayb galo xafladdan ku saabsan Qur-aanka Kariimka iyo ku tartansiinta dhallinyarada ama jiilka yaryar, oo runtii ah wax la barto waxa weeye shayga ugu qaalisan oo ah Qur-aanka Kariimka. Waxaan rajaynayaa maanta ciyaalka yar baa ku tartamaya, laakiin dadka waaweyn, odayaasha ama jiilka aniga ila mid ah, tartanka in loogu qabto oo galabtoo kale aan kaga soo qayb galno baan rajaynaya, anugoona ka mid ahay Raxmaan inay u qabato barnaamijkaas.
Musaabaqadan oo lagu sheegay maarta ah in markii afraad ay soconayso, ayna fulisay oo soo qaban qaabisay Raabitada Cibaaduraxmaan, madaarista ku kulantay, ku midowday Cibaaduraxmaan, oo runtii magac qiimo badan ah, markii afraad taasoo la qabtay bishii Ramadaan 28-keedii 1438. Runtii waxay ahayd shay aad iyo aad u qaali, u qiimo badan oo maarata u qaali ah. Saas daraaddeed waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ka ah, macallimiinta iyo waalidiinta u horreeyaan, arrintaas iyagoo Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanaya inay sii labanlaabaan.
Waxyaabaha wanaagsan ee ay ugu horeeyo barashada Qur'aanka Kariimka iyo ku dhaqanka tacaaliimta Qur'aanka Kariimka. Saa daraaddeed, maadaama ay ardaydan yaryari u soo istaageen inay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka, waxaa muuqata waalidkood iyo iyaguba inay yihiin dad wanaagsan, isla markaas dariiqa ay hadda cagta saareen waxaan Ilaahay uga baryayaa inay sii hayaan oo aanay ka baydhin.
Gabagabadii xafladda, Rabdada Cibaaduraxmaan ayaa abaalmarisay ardadii kaalmaha hore ka galay, iyadoona la guddoonsiyey hadido qaali ah, taasoo ardada u ah mid dhiirigelin ah. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa kormeeray dugsiyada ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kormeer ku tegay dugsiyada uu ka socdo imtixaamka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad oo maalintii afraad guud ahaanba Somaliland ka socda. Gudoomiye Ramaax ayaa markii uu soo dhammaystay kormeerkiisani waxa uu ka hadlay qaabka imtixaamaadku uga socda gobolka Togdheer, isagoona digniin adag u diray dugsiyada gaarka loo leeyahay oo uu ku eedeeyey inay baalmareen go'aamadii wasaaradda waxbarashada Somaliland ka soo saartay qishka.
Waxaan u dirayaa iskuullada barayfitka ah ee aan awaamirta sidoodii u fulinaynin ee carruurta ku dhiirigelinaya qishka in wasaarad ahaanna waa u gudbin doonaa in tallaabo laga qaado. Iskuullada barayfitka waxaan u sheegayaa maalinta imtixaanka ma aha maalinta tartanku, waxa weeyaan waa maalinta waxbarashada ee aad ardayga buugga iyo qalinka u bilaabayso ayay tahay. Inaad tidhaahdo iskuulkaygu magaca ha helo oo imtixaankii ha ugu sarreeyo oo yaanu waxba baran oo ha qisho, dee laydinka yeeli maayo. Dhibta ugu badan ee taagan waxa weeyaan iskuullada barayfitka ah oo dhiirigelin iyo ka soo horjeeda awaamirtii xukuumadda ee khaasatan wasaaradda. Taasina waxaan leeyahay War markay iskuulladu ay dhammaanayaan maaha dee xilligu aad tartanka bilaabi lahaydeen. Tartanku waxa weeya inaad carruurta waxaa baraysaan aad ku tartantaan, aanay noqonin la dhiirigeliyo xumaan, in la dhiirigeliyo iyo mustaqbalkii oo la madoobeeyo ilmaha. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, waalidiintu waa inay ogaadaan runtii wasaaraddu tallaabo aad iyo aad u wanaagsan bay qaaday, 90%na wuu hirgalay. Ardaydooda guryahooda ka imanaysa inaanay iskuul hebel baa imtixaanadii ugu sarreeyey aanay ku qiimaynina, inay ku qiimeeyaan ardayga waxbarashadiisa oo carruurtooda ay la socdaan inta aan imtixaanaadka la gaadhin.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Banaanbax lagu taageerayay degmada Bursaalax oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bursaalax. Banaanbaxani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyihii deegaanka Bursaalax Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, waxaana ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxani oo ahaa mid ballaaran ayaa shacabka Bursaalax waxa ay ka codsadeen baarlamaanka dowladda Puntland in ay ayaguna dhankooda ansixiyaan.
Marka ugu horreysa waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luulyo oo aan la qabno Soomaaliya oo dhan. Aad baan u soo dhowaynaynaa dabaaldegeeda marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynaynaa oo aan taageeraynaa degmada Bursaalax la siiyey oo ay siisay dowladda Puntland. Gaar ahaana waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, ku-xigeenka, golaha wasiirada. Dhammaan waan u mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay noo siiyeen degmada. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa golaha baarlamaanku inay ansixiyaan oo si deg deg ay u ansixiyaan baaska ay u soo gudbiyeen wasiirada iyo madaxweynuhu u soo gudbiyeen, aysan daahin baan aad uga codsanaynaa si aan ula qabsanno howlahan horyaal, maadaama wakhti badan aanan degmo ahayn, degmaduna ay horey nooga daahday ay ahayd hadda ka hor.
Waa maalin weyn, waa 1dii Luulyo, waa maalintii Bursaalax loo magacaabay degmada. Dhammaantiin waa maalintaan sugaynay, waa maalintaan sugaynay. Weligeen intaan noolayn waa sugaynay, waa noo soo madhay, maanta Ilaahayna siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sida la sheegay waa la buruufgareeyey, waana la soo baasgareeyey siday sheegeen madaxweynuhu. Sidii madaxweynaha laga sheegay waa baasil baa la yidhi, way soo dhaaftay golaha wasaaradda, way dhaaftay. Waxaan sugaynaa baarlamaanku inuu noo oggolaado, iyagana waa ka codsanaynaa sidoo kale.
Waxaa kaloo farxad ii ah maanta ay bishu 1 tahay oo shalay fadhigii golaha wasiirrada iyo madaxweynuhu ay Bursaalax ugu ansixiyeen inay noqoto degmo. Waxaa Ilaahay mahaddi ah oo aannu u hambalyaynaynaa dhammaan inta ay qosayso labada munaasabadood oo aan sheegno, miduna tahay 1dii Luuliya iyo Soomaaliya iyo calanqaadadkii, iyo maanta ay tahay maalintii Bursaalax 1 loogu horraysay oo golaha wasiirradu u oggolaadaan degmo. Golaha baarlamanka Puntland oo kalfadhigiisa cusub yaa waxaannu ka codsanaynaa si deg degah oo dhaqsa leh inay noogu ansixiyaan.
Waa mid aan wax badan ku taaminay haddaan nahay bulshada kala duwan ee magaalada Bursaalax. Bursaalaxna horumarka ay samaysay, midnimada ay muujisay, wanaagga ay ku dhaqantay ayay waxay ku mutaysanaysaa in ay wanaaggay leedahay la tuso oo loo magacaabo degmo. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada Puntland inay ansixiyaan sida ay Bursaalax ay ku heli lahayd degmo.
Cirsiga laga maqaliyay oo ciidda laga ogayo ninkii ka caraysanow maanta waa caddaan. Caddaan weeye maanta. Waxa Ilaahay mahaddiisa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 1dii Luuliyo iyo degmada Bursaalax inay noqotay isku maalin. Warba raalli baa rabbigayna waa ka yahay, raalli ma laga yahay? Waa ka nahay. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, madaxweynaha mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa degmada la siiyey, ya degmada la siiyey beesha Bursaalax. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Madaxweynaha baan u hambalyaynaynaa, wasiiradaan u hambalyaynaynaa, golahaan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo sidii.
Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad baanu u faraxsannahay. Farxadda labaad waxaa weeye Bursaalax oo loo magacaabay degmo, ayadana aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaan leenahay baluuglow calankayaga baylah uma ogolin, oo boor inuu taabto iyo beecsi uma ogolin, oo beenlow iyo tuug inuu biisho uma ogolin. Kuman baxsiyo kuman birlaba baabursaynu rida, bannaanka kubaa jiro baara waxa dahsoon, badda kunbaa joogta cadowgiisa boqonta jara, kunbaa kuu soo barbaaraysa bara tacliin, midkaan la bedelinin Soomaali baahi tira, bigilka loo yeesha bartankiisa suran ahow.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa magacaabista degmada cusub ee laynoo magacaabay oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dhammaan golaha wasiirada oo ansixiyey.
Deegaanka Bursaalax oo horey uga tirsanaan jiray degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa dhowaan waxaa ansixiyey degmanimadeeda golaha wasiirada dowladda Puntland, waxayna sugaysaa ansixinta baarlamaanka Puntland. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu war idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciid Ibraahima, aniga iyo guud ahaan intii igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.